Madashan ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo barasaabka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay Maxamuud Cali Salemaan Ramaax ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Madashan oo ahayd mid milgaheeda muuqaal laga dheehanayey qabanqaabada loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee gobolada iyo degmooyinka Jaamac Cabdilaahi Biin, barasaabada gobolada Awdal, Saaxil, Oodweyne, Buuhoodle, maayarka magaalada Burco, cuqaal, salaadiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba odayaal, salaadiin, cuqaal, suxufiyiin, isuduwayaal, haween, badhasaabo iyo waxgarad kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadka badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer, haatana loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, iyagoo si ballaadhan u soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Dadku qofku wuxuunbuu kaga tagaa xilka markuu xil meel ka tago ama uu ka dallaco, laba wuxun buu kasbaa. Waxaa leeyahay nin baa inaga tegey iyo balaaya inaga fuqday, labadaas oo mid la yidhaahdaa. Maanta waxaanu leenahay qoodha iyo xaladee nin baa laynaga bedelay.
Wuxuu ahaa nin daacad ah oo dadka runta u sheega, aan ka gabannin. Waxaa la doonayaa Maxamuud Calina inuu sidaasoo kale noqdo.
Maalin dhaweed baa niman wasiire yidhaahdeen xilka noo bedelo, aad buu uga cadhooday. Markaa Ramaax waxbaa ugu ducayn inuu dalca isagaan doonaynba. Taa markaan ka tagno, runtii Burco aad baan ugu faraxsanahay maanta in la yidhi Burco waa mid, waanay ka muuqataa, way ka muuqataa inay mid tahay. Qabana maanteedu leedahay uu leeyahay Ramaaxna dee waa magaaladiisii, malaa kala guri maayaan umayada.
Mudanayaasha xilka la kala wareegay ayaa iyaguna hadallo mahadnaq iyo dardaarana ka jeediyey madashaasi.
Laakiin waxaan odhanayaa creamka Somaliland waa Burco, labeynta Somaliland waa Burco wey. Waa dad ku suntan taariikhdii Somaliland, wax badan kaga suntan. Waa dad garasho leh, gobonnimo leh, waa dad wixii aad gashatee wanaagana aad ka helayso, wixii xunaad gashatan ama aad ku daydana kaa hor imanayo, iska kaa celinaya. Ramaaxna waan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda gobolka waa kuu midaysayn, waa dhalinyaro aqoon-yahan u badan, wanaagsan, kaa yaryar. Waxaan ugu abaalgudama messagekan u gudbinaya gobolka iyo dadka qurba jooggaba iyagaa gudbinaya, ammaan bay iga mudan yihin aad iyo aad. Waxaana ku bishaaraysataan Burco kamaan tegine, waan u shaqo tegey.
Ilaahay uunbaa inaga soo furan karaa waxa maanta aynu runtii ku jirno, inaynu Ilaahay in badan tadawuc u samayno, u soo jeedno, u salaadno, aynu barino innagoo qalbigeennu runtii isku mid yahay, si Ilaahay dhibaatadan uu runtii inooga soo furto. Sidii Ilaahay loo baryi jiray baynu u baryi doonaa. Waxaan la soo bixi doonaa kitaabkaygii wadaadnimada. Runtii Ilaahay had iyo habeen baanu baryi doonaa, shaarkaanu xagga kale u gashan doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo u qaabilsan gobollada iyo degmooyinka oo xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi ayaa weedho dardaaran iyo duco isugu jira ka jeediyey madashaasi.
Ninkaa cusube idii yimina waa idiin sheegaya, isaga maanta waa kashifaya. Nin weyn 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 baa ka horreeyey. Haddii nin weynoo libaaxi kaa horreeyo 100 shahaado qaato, sidaad u gaadhaa way adag. Waxaan leenahay kuu ducaynaya bilaa diriiriya daaraha dhiman, adiga waa kuu ducaynay mar haddii magaalada ku ducay. Hadda waxaan ku leeyahay seerma weydiiyo sagaalaha dirir waanu kugu simi, haddaad sheegtana waanu kaa socon.
Togdheer loo soo magacaabay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.